Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka Malayalamka Kishkindha Kaandam oo aan xala daawana iyo wararka ugu dambeeya updatekaan soo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xirana muuqaalka noola gareeya. Xalay waxaan daawana filimka Malayalamka dhankeyga daawada Kishkindha Kaandam oo Asif Ali hogaamiye ka yahay, Vijaya Raghavan odaga lagu magacaabo oo kula jiro iyo gabadha Aparna lagu magacaabo ee ku jirta. Aparna waa gabadhii Soorarai Pottru la sameysay Suriya, sidoo kale filimkii Dhanush oo Raayan ay ku jirtay oo ay ku matalaysay dabcan Dhanush walaalkii Sundeep Kishan gabadha u dhexeysa, gabadha xoogaa iska yara cayilan oo filimada markay soo gasho kaalin adag ka qaadato waaye. Haddaba Kishkindha Kaandam wuxuu soo baxay, waxaan ka warqabnaa xilliga filimkii ARM uu soo baxay, Tovino Thomas oo Malayalamka isku dhaceen. Labada film way guuleystay. ARM wuxuu ahaa film mass oo 100 karoor ka tilaabay. Kishkindha Kaandamna 75 karoor lifetimekiisu gaaray. Kadibna wuxuu noqday filim oo blockbuster ah iyo Asif Ali filimkiisa ugu lacagta badan. Arrimahaas waxay ahayd keliya ogeysiis aan ogeysiinaya filimka wadada uu maray, laakiin Disney aa lasoo geliyey. Weekendigan wuxuu la kulmay extraordinary response. Hindiyaanka waaba yaabeen. Inta badan reer magaalkan oo Hindida ah annaga nala mid yihiin, film Malayalam oo iska small ma daawadaan. Waxay gaadgaadaan markii lasoo geliyo OTT-ga oo luqad subtitle Hindi loo yeela ama English ay ku daawadaan. Hindiga ayaga isfahmayan, kuwa Malayalam ku hadla, kuwa Hindiga caadi reer magaalka ma fahmayaan oo Bombay iyo ku nool iyo Delhi. Wuxuu la kulmay marka extraordinary response la kulmay, sida loo amaanay, 4 star, 5 star la siinayo. Kolley ani filmadan sugaayo ka mid ahay mashruuca waa daawaday. Yaa war idinku daalin, Kishkindha Kaandam waxaan siin lahaa 5 star haddii dabcan xoogaa 40-ka daqiiqa ugu horeysa uusan caajis caajis ahaan lahayn, laakiin sida kaleeto waa 4 star movie. Qaabkuu ku dhamaanaa very emotional oo caan innaba caadi ahayn. Hal midaa idin sheegaya, filashada oo Malayalamka filimada dambi baarista ee askari liska daba wareega waxaas iyo ma ahan kow. Dhinaca kale mass ma aha filimkan. Laba, hees uguma imaanin. Saddex, magaalo qurux badan waxaas laguma doonin. Tuula la joogaa, meel keemaa la joogaa iyo saldhig la imaanaya. Inta kale waxaa la joogaa keemaha iyo duur kale la joogaa. Kishkindha Kaandam marka innaba caadi ma aha. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay Asiif Aliya dabcan mar dhow soo guursanaya gabadha Aparna, gurigiisuu keenaya. Gurigiis markuu uu keenayaba kiis waxaa family kusoo baxayo dabcan in aabihiis bistooladii u taala guriga ay ka lumeyso. Weliba xilligaas waxaa waaya bistoolada lama ogaan lahayn xilli ee doorasho soo dhowdahay. Dadka deegaanka la qof kastaba hubka u yaala ha keena, waa la diiwaan gelinaa, waa laga qaadaya. Markii doorasho dhammaad qof kastaba hubka uu haysto sharciyasana dowladda asis waa loogu celinaa, dibaa loogu celinaa. Ninkan odaga cornel hore waa ciidamada military ka tirsan, bistoolada waaba ka lunta, meel uu ku ogyahay male, ma xasuusto. Waa oday aan war loo sheegi karin, tiisa keliya u go-an tahay waaye. Booliska qoortaa laiskula galaa, waxaa leeyahay marka inaa keentiin waa bistooladii, hala raadiyo. Waxay caddeynaya marka inay bistoolada maqan tahay, duurka laga raadiya la dhahaa. Marka gabadha reerka kusoo biirtay waxay la yaaba odaygan dhaqankiisa si u qalibsan yahay, qof wanaag kulama hadlo. Asiif Cali wuxuu leeyahay marka isaga dulqaado le aabahey dabeecadda noocan oo kale uu leeyahay. Gabadhii markii se wax u baabaareys waxay ogaanaysaa markii dambe, haddaan muhiimadda ka abaarno, in Asiif Cali aabihiisa uu xasuusaha uusan wax iloobay, micnaa nin ilowsho badanoo wuxuu maanta sameeyo wax yar kadib uu ilooba. Micnaa aabaha waxay leedahay wuu xanuunsan yahay niyahow, qolkiisaan gale waxbaan baabaara, daawooyin arko isticmaalo ku jiro waxyaabaha dhimirkii waxaas neerbaha. Marka aabaha wuu xanuunsan yahay. Xitaa mar waxay dhahaysaa habeen una soo wacayo intuu soo daaho oo ku dhahay baabuurka shidaal iga go'ay, waan u tagayna, shidaal muusa ka go'ina, wuxuu ka sugaa wadada guriga dhinacu ka xigo. Marka adiga wax badan u sheegaysaa, ninkan wuu ka diidaa, wuxuu leeyahay aabbahay ma xanuunsan. Markii dambe wuu la qaadanaa, waxay ogaanayaan marka odayga inuu xasuustay xasuustaha waxba uu xasuusto. Mar kasta uu qof la kulmo wixii soo qortaa meel u dhigtaa, wixii soo qortaa meel u dhigtaa. Haddana gabadha shaki waxaa sii gala. Habeenkii markii la gaaray xilli kasta waraaqaduu qaadaa, duhurku tagaa, wuu soo gubaa. Waxay leedahay marka aabbaha muxuu gubaanay, anigu waa ka shakisanaya, waxaan kaga shakisanaya bistooladii muu meel ku ogyahay. Filimku wuxuu ahaa Finland caadi ah, waa daanyeerkii bistoolada qaadaa leeyahay, xataa daanyeerka inuu qaada booliis kaga shakinayaan. Markii dambe waxaa dhacayso in deegaanka si wax loo baabaarayo godaa la helaa. Godka markii la qodo waxaa laga helaa meed oo daanyeer oo lafalafihiisa laga helaa. Xabadiyaa la baara, waxaa la ogaanaa bistoolada xabadda ku dhacda daanyeerka lagu dilay inay tahay bistooladii odagii ka maqan tahay. Odagii booliska qabsanayaan, su-aalay weydiinayaan. Asiif Cali wuxuu le aabbe wuu xanuunsan, wax ma kala ogo, nin waxa uu xilmaamayo waa haloo dhibriyo. Su-aale adag adaga la weydiinaya kama jawaabi karo, ilaan xasuus maba hayaba. Dhinaca kale waxay u tagayaan inay saaxiibo ahiin u tagayaan gabadha abdoor aan caadiyana qaadatay Aparna oo odaga saaxiibo. Waxay leeyihiin bal wax nooga sheeg awoowe sida uu xaalkiisa yahay iyo dabcan sababta dhulku iska iibiyay. Dhulka meesha laga helay meedka daanyeerka dhul 3 sano kahor, 2 sano kahor ninka iibiy waay. Meesha meedkan 3 sano kahor la gelishay. Marka tuhunka ciddu uu soo galay in bistoolada.
Dabcan daanyeerka wax lagu dilay ee maqanta dadka lagu dili karo. Saaxiibkiisa kaga sheekeynaya, wuxuu leeyahay aabaha xaaladiisa caadi ma aanu leeyahay, xasuustii waxbuu iloobaa. Hadda kahor ma xasuustaa dhaxaas? Marka atooraha cunigaa ka maqan, dhalaya ka maqan, wiilkiisu meel kuma ogo. Wuxuu leeyahay, hadda kahor ma xasuustaa, uu leeyahay, in xaaskaaga ka xanuunsan oo isbitaal ah kula jirtay intuusa soo guursama gabadhan ka hor? Haa, uu leeyahay. Markaas waxaa dhacday, uu leeyahay, maalin maalmaha kamid waxaa u imaaday asagoo duhur ku garaacaya keymaha dhexdiisa, cunug ku garaacay, cunugaaga garaacaya, uu ul ku garaacaya ka qabtay. Oo maxaa u dilay? Aan daanyeer oo dilo, daanyeer xabad ku dhuftay. Wuxuu dhahay marka haddii beritana uu bistooladan qaato, qofuu ku dili karaa. Saa darteed marka wuxuu dhahay kiiskii anaa la xaliyuu dhahay aabaha. Waxaan sameynay daanyeerkii aan qaadne, waa duugne, godaan u qadna, waa duugne. Cunugii soo wada gurigu keenay. Markuu guriga keenay, wuxuu dhahay wuuba ilo wixii dhama. Maalinkaas ogaadan odag inuusan waxba xasuusana. Markaas la joogo xasuustaa, kadib waxa uma xasuusta. Wuxuu dhahay waxaan in la duugay iyo cunugii inuu daanyeer xabad ku dhuftay iyo wuxuu ka xasuusta malahu dhahay, wax dhan wuu ilow. Laakiin hal mid uu ka fiican yahay, dhahay, listi uu samaystaa, uu dhahay, no listi maanta qofku la kulmo wuxuu dhalal wuu qortaa, wuu qoraa, wuu qoraa, suusan iloobin. Marka asi dhan wuxuu ku socdaa, uu dhahay, marka xasuusahaas ku socdaa. Dhinaca kalena waxaa leeyahay aabaha waxaa looga soo racadeeyey ciidamada, waxaa leeyahay militariga. Hadda ka hore waxaa la arkay ninkan inuu ilowshihiisa badan yahay, qaladaadkiisa badan yahay, xanaaqiisa badan yahay, dagaalkiisa badan yahay. Shaqada waa laga finish garay markii oo dabcan la ogaaday ninkan inuusan xasuus uusan haynin. Saa darteed marka aabahani uu xanuunsan yahay la dhahaa. Kiiska daanyeerkana saasuu ku dhacday oo cunigaagaa dila daanyeerkii, waana duugnay. Cunugii meel lagu sheegay male, sababta oday maskaxda looga jira cunugii looga tegay waa ka dhum, waa ka cararay. Maalin kasta cunugii waa la raadiya, hadba magaala tagaan, waa ka raadiyaan, lama helo. Marka wuxuu ahay film oo iga yaabsho u ahay. Haddana spacekana ma aha film twist and turn, khiyaano dhacayso kaa yaabina kaa naxinaya ma aha. Filimka straight u socdaa, iska simple waaye, sheekada waa la fahma, laakiin qaabka oo loo dhigaan caadi ahayn. Kadib gabadhii waxay sameynaysaa baaritaan aan caadi ahayn. Odagii waraaqadihii gubee soo qaaday, waxay isku aadinaysaa, waxbay isku aadinaysaa, gurigii baaraysaa, qolkii odagay galay, maadaama askarta odagii wateen oo su-aalo la weydiinayo. Qolkiisa markay gasho waxay arkaysaa waraaqada, waxaa armaajada ka buuxo, listiga waraaqada u qoran, waxay dhan akhrinaysa, u raadinaysa. Markii dambe armaajada fure, waxayba ka helaysaaba bistooladiyaaba ku jirtaba. Yaab ah ka dhacay. Bistooladii soo qaadanay, qolkeeda soo gashanaysaa. Atoorihi asna uu baxa, askarigii taliyay dambaaristoga wuxuu dhahaa aabey wuu xanuunsan yahay. Warqadu tusaa, wuxuu dhahaa warqadan arag, uu dhahaa aabey 16 sano ka hor ciidamada laga fadhiisiyey, waxaa looga fadhiisiyey in maskaxda ilowshihiis, macnaha waxbuu iloowaa. Marka ninkan wuxuu bistooladaas inay ka luntay, inuu daanyeer ka qaatay, wuxuu ka xasuusta malaha, wax lagu dilay, niman yahow iska sii daaya. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay idinkaaba ceeb idinku tahay askarta daa maxkamadda geysa, sababtoo aabey 16 sano ka hor la cadeeyay inuu xanuunsan yahay, idinkana bistooladan 8 sano ka hor u sharciyeysan, idinkaaba ceeb idinku tahay askarta ah. Taliyihii intuu yaabo wuxuu u tagaa taliyihii kale, wuxuu leeyahay ninkan goorma u sharciyeyso hubkan? 8 sano ka hor. Wuxuu dhahaa ninkan 16 sano ka hor inuu xanuunsanaya wiilkiisa cadeeyay, annaga ceeb galayne, adaga naga fasax, u dhahaa, wiilkiisa raaca, annaga haddaan maxkamad geyno booliiska baash ceeb ku noqonaysa, nin oo xanuunsan oo madaxa looga jiro bistoola kaga gadan camal. Atoori wuxuu soo wadanaa aabihiis soo wadanaa, guriguu keenaa. Guriga markuu keeno odagii qolka u galo, wuxuu arkaa qolkii isku qasan. Wuxuu leeyahay qolkii yaa galay? Dadku canaanana, kadib waa iska soo baxayaan. Kadib marka gabadhii waxay leedahay iyo waxaa isku soo haraa Asiif Ali, qolka aabahayaan, qolka aaba maa gasha? Haa, qolkiiaan gale leedahay. Maxaa u gashay? Leeyahay aabbe u daba taagan tahay, aabbe wuu xanuunsan yahay, hadda anaa soo waday, ma waxaa rabtaa inaa ceebeysta maxkamadda la geeyo oo dabcan la dhaho wuu xanuunsan yahay, wuu waalan yahay? Gabadhii ku qaylana, markuu ku qaylash ku qaylash, wuxuu dhahaa familkeena kama mitid, hadda kadib afaareen ha gelin, aabbe wuu xanuunsan yahay, ma ceebeysa rabtaa? Maxaa u daba taagan tahay? Niyo waxay dhehaysaa isdejiya dhehe, bistooladana qolka aabaha kasoo hela leedahay. Cunigu waa atoorihi Asiif Cali wuu naxa. Midda kalena waxay leedahay aabaha waxbaa u qarsan, bistoolada oo midda faalsadana daanyeerku u dhiibay, tii runtana guriga ugu jirtaa. Midda kaletana bistoolada laba xabaa ka maqan, sida uu odaga warqadiisa akhrisay, sideed baaloota ku jirta, laba xabaa dabcan ka maqan, lix xabana way ku jirtaa. Marka waxay leedahay anigu waxaaba ka shakisane inuu aabaha waxaan ka dambeeyo xitaa oo daanyeerka asigu u dilay ama cunigaaga xataa asigu u dilay, maadaama uu xanuunsan yahay intuu wiilka kaa dilay xataa uusan meelna ku sheegin, xasuus uusan haynin. Markii adiga gabadha ka badbadiso, wuxuu leeyahay iga jooji, u dhaha, waxba ma ogid, u dhaha, aabahayga arrimahan wax badan uu sameeyaa ogyahay, aan kaa qarana ku sheegay, dhaha, wuu kaga sheekeynaa. Marka wuxuu leeyahay cunigeyga bistoolada isaa isku dhufto, dhaha, kiis aysan ogeyn. Waa filinka anaa ayaa marka arrinkaas daha laga qaaday. Asiif Cali wuxuu leeyahay sheeku galay hadda ka horaan guriga kusoo laabto. Intuusan dhihina ayada horta waxay dhehaysaa waxaan ogaaday aabaha wax kasta uu cunigaaga goormee la waayay dhehaysaa. Wuxuu ku dhahaa 20-kii Maars uguma dhihin hadda ka hor wiilkayga waa la waayo oo waxaan ku wargelin in la anigana markaas xaaskayga iga xanuunsan istaal aan ku haya, haa, laakiin warqadihii aabaha markaan baaro, wixii gubay iyo wixii kale iyo waxaan ogaaday kiiska wiilkaaga inuu xaliyeyba oo 19-kii Maarso Kiiska wiilkaaga uu xaliyay. Intaan kadib yaana hadlin camal dhehaysaa, waxa jira ii sheeg. Gabadhiyaa wax kasta marka wax badan markay baart, sababta odag wax kasta uu xaliyo wuu noodgalaa. Waxay leedahay marka cunugaaga aabbaha xaliyay uu gacantiis ku maqan yahay, u tagay weydii, waxaa dhahdaa, "Aabba, wiilkayga intuu jiraa?" dheh. Markaas wuxuu dhahaa, ukaadii uu dhahaa, "Waxba ma ogiday, anaa wax kuu sheegaa." Ilaan runtii gabadha ogaata mogtee. Wuxuu dhahayaa 19-kii markay ahayd anaa guriga imaaday, u dhahaa, maalinkaas markaan guriga imaaday oo shaqo ka imaaday, albaabka haddaan soo fur waxaan arkay, dhaha, xaaskaygiiyo oo sariirta dhulka jiifto naxsan iyo cunugeyga dhinto xabad isku dhuftay. Markaan wax wareystana gabadha waxay ii sheegtay, dhaha, xaaskayga cunuga bistoolada sina ka qaad maagtay, riishada ay taabato xabadda ay ku dhacday. Bis wuxuu ayadana marka xaalad waxay gashay aan caadi ahayn. Bis wuxuu leeyahay, anaa xalina arrinkan. Kadib markuu banaanka usoo baxo, arkaa aabihiisa oo guriga soo galay. Odagaa albaabka ku xirnaa, odaga kor iska koraa, waxba ma oga. Marka kadib asigana markuu qol kusoo laabto, wuxuu arkaa xaaskiisa oo daawooyin badan inta cuntay oo meesha uu ku suuxday. Marka laba daran mid doorana qabsanaysa: meydkan muu asturaa oo qolka guriga u dhex yaala, mise xaaskii oo tacbaana? Xaaskii oo tacbaan uu qaada, albaabka wuxuu kor oga xiraa cunugii oo dhinto bistoolad agtaala. Markuu baxo isbitaalka geeyo oo gabadhii uu dhaho waxay cuntay xanuun baabi'i, waxaas waxaa la warqad cadeynaysa keen inay daawooyin isticmaali jirtay. Gurigu usoo laabanaya intii ay gabadhina isbitaal ku jirto. Guriga markuu imaadaba, hadduu albaabkii arma uu furaba, wax yaala ma dhulkii meyd waa laga tiray, dhiiggii, bistooladii waa la qaaday, meydka cunugii ma yaalo. Meeluu ka fiirsho hadduu soo baxo, arkaa odagiyo iska farxalanayo, jikada joogo, wax iska karsanayo oo dhaha, "Waryaa, waxaan kaa raba wixii maxaa igu keeni waas?" Wax u xasuusta ma odaga male. Howl uu qabanaa, howsha waa dhameynaa, dhag waa ku kala baxa, wuu noodgareysanaa, laakiin haddii waxa laga weydiiyo wuxuu ka xasuusta male. Markaasaan ogaaduu leeyahay, xaaskiisana xanuunka istaalka le u dhimanaya. Markaasaan ogaaduu leeyahay marka in uu aabbo u xaliyey kiiska wiilkeyga ee Jojo, laakiin saa u weydiiyey mala uu leeyahay, sababta cunugeyga xabado isku dhufto dhe, xabado isku dhufto, waa dhintay. Anigana xaaska istaal geeyay, daaweyne cunta, guriga marka kusoo laabtana meydka aabba asturuu leeyahay cuniga, laakiin asigana ma xasuusto. Anigana wuxuu leeyahay maba dabagelin, meel uu geeyey ma aqaan uu leeyahay. Marka waxaa u imaadu leeyahay maalintii kadib gabadhi waa yaabay. Marka wuxuu leeyahay, marka fadlan meeshan kiiskan aan kaga harno. Dadka dhan waxay u haystaan leeyahay inuu Jujuuna maqan yahay, maalin kastana anigana waa raadiya, aabahayga noloshiisa aan uga leexan uu leeyahay. Wuxuu qor qofkuu la kulmay kiisku xalista isaa yaqaano, waxa uu gubaan waxaa waa leeyahay maalin kasta waraaqadaha uu gubo waxaa waa wax allaale wuxuu soo gudbo xaliyo waay, wixii kale kusoo foolla wuu noodgareystaa, kiisku xaliyo wuu gudbaa. Marka adiga warqadda aa soo qaadato uu gudbo 19-ka Maars uu xaliyey, wuxuu xaliyo ka wadaa micnaha meydka cuniga intuu qaado Juju uu duugay, uu soo aasay, uu xaliyey, bistooladii uu soo qaaday oo dabcan armaajada uu gelshay. Listii waxa uu qoran inay sideed xabo ku jirtay. Xabad waxaa cuniga daanyeer ku dhuftay, midna cuniga isku dhuftay. Marka holahaas wuxuu leeyahay aabayaa naga xaliyey, haddana qaabaa u weydiiyey male, asna ma xasuusto, meesha nooga xir uu leeyahay. Marka maalin walba waxa uu gubane runta qaar wuxuu leeyahay dabcan in la gubo la iska dhaaf wax dhaamo male. Marka cunugii aabihiisu guriga keenay, sheekadaas ku dhamaatay. Asagoo odagii wuxuu tagay wax gubay, wuxuu leeyahay wiilkeygii oo aniga maalin walba wuxuu leeyahay waxaan runta qaarkood in la isku gubo wax dhaama male, anigu waa ogahow dhahay. Dabcan odagaa wuxuu dhahaa listii waa ii qoran tahay, meeshaaseeto bistoolada sideed xabaa ku jirtay, laba xab inay dhacday, midna daanyeerka oo ku dhinto booliska ogaadeen. Tan kalena wuxuu leeyahay haddii runta la sheego oo la ogaado, leeyahay, adigaa dambiile noqonaysuu leeyahay, sababta wiilkaaga dayacday, xabadaa ku dhacday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka cunugina saasuu aan kiiskiisa ku xaliyay, adigana mar raba wiilkaygaata inaa iga cebo wadid oo maxkamad lagu geeyo. Marka intuu atooriya actarkii oo Asiif Cali oo aabihiis ku duubaa, marka meeshaas film ku dhamaanaa, sheekadii chapterka meeshaas ku dhamaanaa. Weliba wuxuu ku dhamaanaa inta telefoon laga soo waca actarka uu saaxiibkiis dhahayo, waxaa meyda magaalo laga sheegay ama cuniga magaalo laga sheegay, soo baxaan raadino inuu cunugaagii Juju yahay laga yaabaa in kaleeto. Asigii iyo gabadha israacayaan, baabuur sii korayaan, odagina hoolihiisu iska wataa, waxa wuxuu qabto waxaa layaa wax kalena waa ilowaa. Sheeka marka waxay eedo cajaa'ib badane oo aan innaba caadin, saasoo ku dhamaaday. Xitaa Kishkindha Kaandam waxaa laga sameyn karaa qayb labaada laga sameyn karaa. Midda kalena ogaada daawadaan, marka annaga movie reaction sameynayno waxba iskuma reebano. Filimka waa soo daawanay, adduunyada idaa daawatay, waa laga wada sheekaystaa, Twitter iyo trending meel kasta yaalla, dabcan Telegram ka raadsan kartiin. Marka af Soomaaliya haddii laga dhigo wax xaara male, waa filim adduunyada daawatay. Marka inaan gorfeeno daba iyo dacal kaga hadalno wax problem eleles ma leedahay, spoiler waaye iyo sheekada ka sheekeysay waxaas anaga ma naqaan. Waxaa haddaan soo daawano waa khulaaseynana, filimka ku kala baxeena. Waa meeshaas marka Kishkindha Kaandam uu nooga egyahay. Bal hal iyo laba waxyaabo kale oo hadda gelinka hore jira aan soo qaadana, kadibna waxaan fiirinaynaa dabcan hadhow waa isku soo laaban doonaa sheekooyin kale, update, waxyaabo kale haddii ay jiraan. Hal iyo laba waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah filimka Maharaja oo Vijay Sethupathi dabcan hogaamiye ka yahay, dhankaas iyo China laga soo dalbaday, weliba si waali ah 40,000 oo tiyaatar ayaa loo diyaariyay. Filimkan waa ka warqabnaa gudaha Hindi waa filimkii ugu horreysay Sethupathi keligiis hogaamiye ka yahay, 100 karoor dibad iyo dal gaara Tamiil ah. Kadib Netflix la soo galasho, wuxuu noqon sanadkan filimka loogu daawasho badan yahay. Intaas kuma eke, hadda Chineska si waali usoo dalbadeen. Sidaa darteed 29-ka bisha November gudaha China laga daawanaa.
40,000 oo tiyaatar ayaan loo diyaariyay. Maharajan waa ka warqaban inuu ahaa filim aad u xanuun badan, qisadiisa tabato wixii dhex maray lagama sheekeyn kara, ninkii odagaa laadarka ahaa filimka oo Anurag Kashyap. Saa darteed marka hadda filimkan wuxuu noqonaa filimka taariikh Hindi iska leeyna tiyaatarada ugu badan China laga saaro. Waxaan isleeyahay marka wax waali uu dhigi doonaa filimkan si u badan tahay. Dhinaca kale, tartanka feestada Sankranti iyo Pongal waa kasii dareysaa. Filimkii Good Bad Ugly oo hogaamiye uu ka yahay Ajith Kumar waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono feestada Sankranti oo 10-ka ilaa 15-ka Janaayo ku beegan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filim kaleeto asigana oo hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waa Arun Vijay. Filimkiisa xiga asigana waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono feestada Sankranti. Marka culeyska aad ugu sii badanaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Arun Vijay wuxuu wataa filim action ah oo asigana waxaa leeyahay u eg filim kaleeto oo tiyaatarada qabsan doono, waxaana lagu magacaabaa Vanangaan ayaa lagu magacaabaa, Bala ayaa directorka. Marka waxaa leeyahay Ram Charan filimkiisa Game Changer culeys weynay ku tahay. Telugugan waxaa tartan ku haya Sankranti marka la joogo NBK filimkiisa Daaku Maharaj. Haddii Tamil uu Shankar aadane, laba filinaaba soo baxayan, Good Bad Ugly iyo filimkan lagu magacaabo Vanangaan oo Arun Vijay hogaamiye ka yahay. Tiyaatarada marka Tamil Naduun waa lagu yareynaa si hadda muuqato, Teluguna cariir la kulmaa. Marka waxaa u dhaantay 20-ka December in la daawada Game Changer markii loo fiiriyo hadda culeyska badan uu kala kulmaayo ee Koonfur Hindi. Xitaa waxaa laga yaabaa 10-ka Janaayo inuu soo baxo filimka Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Asigana hadduu waqooyi ka qabsado, Teluguna cariiri la gasho, Tamilna cariiri, waqooyigana cariiri la gasho, waxaa leeyahay marka Game Changer businesska uu rabay sida uu rabay uma raaxaysan karo, hubanti ahaan culeys badan ay ku noqon doontaa. Saaxiibal, intaas idinka daba geenayo waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.